Toddobaadkan barnaamijka, dhegaystayaal, waxa aanu ku lafaguri doonaa saamaynta qabyaaladdu ay ku keentay ama ay ku leedahay doorashooyinka Somaliland iyo xataa si guudba dimuquraadiyadda iyo nidaamka asxaabta ee Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo barnaamijka igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami, waa rugcaddaa siyaasiya islamarkaana falanqeeya arrimaha nabadgelyo, dimuquraadiyadeed iyo kuwa siyaasadda ee geeska. Sidoo kale waxaa barnaamijka martiigu ah oo ka qaybgelaya Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo saddex jeer ka mid ahaa guddiyadii doorashooyinka Somaliland ee doorashooyinka kala duwan qabtay. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qaybgelaya Abwaan Axmed Awgeedi oo isaguna doorka dhaqanka iyo hal abuurka kaga qaybgelaya. Waxaa barnaamijka sidoo kale igala qaybgelaya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo bahda ururada bulshada rayidka isagu matalaya ama ka socda, Sakariye Axmed Maxamed. Su-aasha ugu horreysa anigoo siinaya siyaasi Cabdiraxmaan, hanaanka dimuqraadiga Somaliland 2002dii bay qaadatay, doorashooyinkii ugu horreeyeyna waxaa la galay 2002dii bishii December. Ujeeddada ugu weyn waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid ahayd in qabyaaladda hoos loogu dhigo oo dadku garaad ahaan iyo siyaasiyanba ay u guuraan nidaam ay ku kala dooranayaan ama waxqabad ama ay ku kala dooranayaan aragtiyo siyaasiya. Bal ka waran.
Horta bulshada reer Somaliland waa bulsho u badan raacato. Beeruna way jireen, laakiin waktiyada qaar beeraba may jirin. Bulshadu raacatay ahayd dhammaanteed. Beeruhu waa waxyaabo mar dambe ku soo kordhay nolosha bulshada. Bulshooyinka raacataduna badanaa waxay u habaysan yihiin nidaam qabali ah. Marka Somaliland iyo dalal kaloo badan oo Afrika ah oo noloshoodu u eg tahay ta Somaliland dowladay noqdeen, waxaanay qaateen dimuqraadiyad, nidaamka dimuqraadiga ah. Qaar ay u suuro gashay oo ku dhaqma ilaa hadda way jiraan, qaar ay maaragtay ku fashilmay oo dimuqraadiyaddii qaadan kari waayena way jiraan. Markaa Somaliland bulshadeedu saasay qabaliga oo ahayd, laakiin dowlad bay noqotay. Nidaamkaa dimuqraadiga waynu qaadanay. Ujeeddada ugu weynina waxay ahayd inaynu kow qabyaaladda saamaynteeda iyo dhibaatadeenna haddaynaan wada tirtiri karin inaynu ku yarayno. Ujeeddada kalena waxay ahayd waa nidaam caalamiya oo dunida inta badan ee xorta ahi ay ku dhaqanto. Marka inaynu noqonno ummad casri ah oo dowladaha dunida ka jira ee xorta ah ka mid noqda iyo nidaamyadooda ayay ujeeddadu ahayd.
Waad mahadsantay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantay. Waata Cabdifatax, muddo badan baad doorashooyinka soo qabanaysa, kamid ah xubno kamid a xubni guddiga doorashooyinka tiraba saddex jeer. Ma la qabta Cabdiraxmaan oo ma ku soo dhowdahay in hanaanka dimuqraadiga uu ahaa ujeedadiisa ugu weynay inay dhibtahay qabyaalada Somaliland ku yaraato ama kaga baxdo?
Runtii Cabdiraxmaanka taa taariikhda sooyaalka waxba dib uga noqon maayo. Had iyo jeer waxaan kala soocayaa dimuqraadiyad iyo doorasho, in labadaasaan kala saarayaa. Dimuqraadiyad waa nidaam dhamaystiran, laakiin qaabka doorashooyinka loo galaa oo mararka qaarkood halkay ku hilaadinaysaa haba noqoto ta kale eh. Waxaan odhan karaa laba arrimood unbaan salka kusoo koobi karaa. Mid waa gogoldhig la'aan. Markaynu nidaamkan qaadanaynay bulshada aynu ka soo jeednaa miyey wacyigeeda iyo garaadkeedu u bislayd inay nidaamka caynkaas ah ay qaadan karayso, fahmini karayso xagga ay u wado? Qodobka labaadna waxa weeyaan fikir qayaxan oo aanay lahayn dadkii siyaasiyiintii ama xisbiyadii abuurmay oo kala duwanaanshaha bulshada waxa ay meeshay geyeysiinayaan ay u geynayaan. Qodobka saddexaadna waxaan odhan karnaa laakiin waxay isugu buday shubatay wixii ay daweynaysay oo ahaa in qabyaalad lagaga baxo ayuunbay daaweysatay, iyaduunba haddana dib loogu runtii noqday baan odhan karaya. Taasna qodobkii labaad ee ahaa fikirka xisbiyada laftigoodu ay iibinayaan, ama xisbiyaanan odhan, qof kasta oo siyaasi ah oo maanta jira deegaankan aynu ku nool nahay fikirku iibinaya unbuu isaga laftigiisu baroosinka aastay inuu waxa keliya qofka ku qancin karaya aanay fikrad iyo xigmad iyo ideolojiyad aanay ahayn, ay ahayd isku cid un aynu nahay. Marka halkay isu daaweysteen oo halkaas baan odhan karaya.
Aad baad mahadsantay Abwaan Axmed. Waa kuu imanaya aan Sakariye horeysiiyo. Sakariye, saxufi baa tahay, marka laga yimaado.
Maxaa faraq u dhexeeya ama kala duwanaansho saxaafaddu intii aan hanaanka dimuqraadigaa la gelin iyo markii la galay ama ay heshay?
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Martidan igula barnaamijka igala qayb qaadanaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaanna VOA da waan umahad celinayaa. Saxaafadda xorta ah waxa ay ka mid tahay nidaamka dimuqraadiga ah ee waddankeenu uu qaatay. Runtii marka dimuqraadiyadda la eegayo, waxa weeyaan waa package ama waa bashqad ay ku jirto saxaafaddii xorta ahayd, suuqii xorta ahaa, human rightska dadka ka shaqeynaya, civil society-gii. Marka warbaahintu waxa ay ka mid tahay civil society-gii oo ah in dowladda ay ku ilaaliyaan shaqada ay bulshada usoo dooratay inay qabtaan xubnaha markaa maamulka jooga, iyo in ay bulshadii iyo isku xidhaan bulshadii soo dooratay iyo dadka ay soo doorteen, inay sida ay usoo doorteen ay ugu adeegayaan. Marka la eego saxaafadda xorta ah, waxa ay kaga duwan tahay markii aanay xor tahayn waxa weeyaan in ay soo bandhigto dadkan la doortay ee nidaamka dimuqraadiga ah ku yimid ee electionka ku yimid in ay u adeegayaan bulshadii soo dooratay iyo in aanay u adeegaynin. Sidoo kalena bulshadan aan codka lahayn in ay codkooda gaadhsiiyaan oo ay labada dhexdooda ka shaqeeyaan. Marka waa laba kala duwan. Marka aanay saxaafadda xor tahayn waxa weeyaan haddii xataa ay jirto, waxa ay u adeegaysaa nidaamka markaa jira. Tusaale ahaan dowladaha dictatorka ah ama aan nidaamka dimuqraadiga ah ku dhaqmin, saxaafadooda waxa ka shaqaysaa publicity iyo in ay had iyo jeer propagandada dowladdu markaasi ay rabto inay bulshada gaadhsiiso inay gaadhsiiso. Marka waa laba aad u kala duwan.
Abwaan Axmed Awgeedi, waxaan doonayaa su-aasha inaan ku xidhiidhino xaggii dhaqankii dadkan Somaliland. Marka laga yimaado xilliga dowladnimada casriga ama dowladnimada ay heleen, waxay dadka soo maamulo oo dhisan oo jiro oo marka haddaad soo ururiso, ma la odhan karayaa difaac buu soo galay dhaqanka laftigiisii la xidhiidha inaan nidaamkan dowladnimo bulshada xoog u dhex gelin?
Sida horeba loo sheegay, horta bulsho qabaliya ayaynu ahayn. Qof walibana dee nolosha kaalin buu ku lahaayo. Kaalintu ku lahaa wuxuu ahaa maamulkiisa, isagaa xoolihiisa foofsan jiray, dhaqaalaha isagaa gacanta ku haystay. Waxaa keliya jiray waxay ahayd un madax dhaqameed. Innagoo suldaan keliya leh ayuu inoo yimi Tukrigu, wuxuu inoo sameeyey cuqaal. Afartii caaqilo ugu horreeyey Berbera laga sameeyey, Tukrigaa sameeyey. Markii dambena way tarmeen. Markii dabeedna dee dowladnimo loo bahday in la samaysto, waxaa ka daba yimi hanaan badan bayna soo maray, shuuciyad bayna soo martay, dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu waxaad moodaa inay tahay mabda' dusha lagaga keenay amaba ma garanaysaa falsafad cid kala leedahay oo aanay isqaadan karin dhaqankii Soomaaliga, caqiidadii Soomaaliga iyo dimuqraadiyaddii inaanay si fiican isula falgelin baad moodaa, aadna gaabna u dhexeeyo. Ta labaad, bulshadana waa bulsho qabiila. Qofku wuxuu ugu go'daa amaba halka ugu dambaysa ee uu aaminsan yahay waa qabiilkiisa. Siyaasigii waa qabiil, xisbigeenni waa qabiil. Haddana waxaa la yidhaha dimuqraadiyad baynu qaadanay. Marka dimuqraadiyaddu waa ay dhowlashad cid kala leedahay. Marka waxaad mooddaa inay dib isku yihiin dhaqankeennii, caqiidadeennii, haabkaynu noolayn iyo dimuqraadiyadda maanta aad iyo aad loogu dhololaya. Marka iyada lafteeda u baahan in laynaga shaandheeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Abwaan Axmed. Cabdiraxmaan u yimaado, waxaan doonayaa kelmadu Cabdifataxna dhinac ka sheegay oo ah in cidihii liisanka siyaasigaa qaatay, waxaan ujeedaa dadkii u banbaxay inay siyaasiyiin noqdaan, waxay bulshadii ka iibin kari waayeen hal cod iyo hal qof, oo macnaheedu iyo xuquuq asaasiya oo dadkii markaa adeeg dowladnimo ay isaga baahdaan bulshadii iyo dadkii u shaqaynayay.
Waxaynu samaysanay distoor. Distoorka waxaynu ku qeexnay inaynu samaysano xusbiyo badan oo lagu tartamo awoodda dalka cidda qaban lahayd. Xusbiyada aynu samaysanay, ujeedooyinkaynu samaysanay, kow waxa ka ah in nidaamka qabaligaa lagaga baxo, saamayntiisa iyo dhibtiisana lagu yarayn karo. Halkaa anu waxaan aaminsanahay doorkaa waxaa gabay raggii siyaasiyiinta ahaa ee u kacay ee xusbiyada hoggaanka u noqday oo aan la iman falsafado ay ku kala duwan yihiin oo dadkuna kala doorto. Marka haddii waxaan xusbiga hebel la yidhaha ku doorto oo xisbiga hebel la yidhaha aan kaga tago aanay jirin, waayo xusbiyada caalamka ee tartamaya dimuqraadigii dadkoodu waxay leeyihiin choice, choice dhaqaale, mid bulsho, mid muxuu ahaaye, yani way kala gegedisan yihiin.
Mujtamacii kamay dhaadhicin baad
Aan ku kala doorto dab aan dhameeyo. Markaa dabeeto codna waan rabaa, waxaan iibiye iyo ideologina ma hayo. Waxa keliya markaa codkaa aan doonayn, codna waan rabaa in lay doorto, waxa weeye waa inaan u janjeersadaa xagga qabiilka. Taasi waxay keentay markaa Inuu qabiilkii sidii hore ee in laga baxa la doonayey inuu muxuu ahaa kasii laba kacleeya laga yaaba.
Cabdifatax, siyaasigii baa tooshka soo qaatay oo dadkii yidhi anaa siyaasiya. Waxaynu ka soo qaadaynaa hanaqaadkii dimuqraadiyadda. Haddana markaad eegtid hanaankii weli muu wada guulaysanay. Dhinac marka laga eego mujtamaca laftigiisii, adeeg dawladnimo qofka iyo mas-uulka kulama xisaabtamayaane, ree hebel maxaa la siiyey manaasiib baa taagan.
Waxaan filayaa fikirkaasi runtii dee horena waa looga dhawaajiyey. Laba arrimood falsafad baa tidhaahdaa: ma nidaamka la hayo ayaa dadka hagaa mise dadka ayaa iyagu nidaamka sameeya? Waa falsafad aynu markaa kay doonto ha noqoto. Waxaad moodaa nidaamkaynu samaysanay ama lagu dhaqmaa ama mid dhaqan ha ka yimaado oo u soo banbaxay dhinaca siyaasiga, maaha kii dhaqanka gaarka ahaa, laakiin dhaqanka ka soo unkamay ee siyaasiga dhalay inaanu karin inuu wada beeldaajiyo dhammaan dadkii oo dhan inuu wada gaadho. Kaasi waa mid. Midda labaadna waxaa dhalanaysa xukunka ama waxa aynu samaysanay iyaga laftigooda inaanay xukumayn oo aanay inaga shaandhayn karin ninka siyaasiga ah ee aan u qalmin inuu ummad maamulo. Labadii dhinacba waxaad moodaa inay gabood ka jirto. Waynu ognahay caalamka haddaad eegto, tusaale fudud waxaa kuugu ah Norway, dalka berigii ugu dambeysay muddo haatan laga joogo sanado waxoogaaya inama yaroo 10 jiraabaa loo gardaadinayay inay siyaasadda mustaqbalka dalkooda ay hogaamiyeen. 10 jiray ahayd, 11 jiro waa kii ninku intuu yimi cunsuriga ahayd deetana laayey. Marka ummaddu waxay maraysaa heer ay sii garan karayso ilmuhu isagoo 10 jir maraya ama ka yar in loo gardaadiyo inuu qofkaa laga xulan karayo hadhow ummadda cid lagu aamini karayo. Nidaamkuna hadhow qofka aan u qalmahayn inuu ummad hugo inuu isaga laftigiisuna xakamayn karayo. Marka waxaad moodaa labadii laftigoodu labadiiba inay gaboodalaayeen ku jiraan, midna dheelisiisu uu leeyahay.
U yimaado Abwaan Axmed, dhaqanka laftiisii Cabdifataxna dhinac buu ka taabtay, isaga laftigiisii kama baxsana siyaasadda, oo hadda haddii doorasho loo dhaqaaqa is idhaahdo caaqil baa odhanaya horta mae musharaxiinta weyne aniga geedkayga igu hoos yimaadaan. Awooddan dhaqanku markaa miyaanay qayb ka mid ahayn mid naafaynaysa in nidaamkii?
Horta dee caaqilku bulshadu buu ka mid yahay. Hanaan dawladeed markaynu samaysanay xeer baynu ku lifaaqnay, xeerkaasayna hagayaa. Xeerkii waxaad moodaa inaynaan si fiican loogu dhaqmin, ama awood dhaqaala ha ahaato ama tu aqoon darro ha ahaatee. Marka waxa weeyaan waxaad kalood moodaa imika tusaale ahaan caaqilka waxaa fursadda siinaya waa hirgeli la'aanta xeerka meesha yaalla. Waxa u egaya sawirkeenu macnaha qof baa la doortaa, laakiin xaqiiqdu waa reer hebel baa kursiga ku fadhiya siday bulshadeenu u aragto. Marka waa waxa weeyaan waxaan kala soocnayn macnaha hanaankii ama xeerkii dadku dhigteen baan si fiican loogu maamulayn. Kaasi wuxuu keenay in uu ma garanaysayo qof waliba yidhaahda Somaliland markayga. Waxa haddaan ku soo dhowaado, fursadaa jira dowladdii. Fursadaha ka jira waxa weeye fursad dhaqaalaa jirta, waxaa jirta mashaariic baa jirta, fursad waxbarashaa jirta. Wuxuunbaa access u leh ama heli karaa qofka dowladda ologala ama kamida. Marka qof waliba siduu u helo ma garanaysaa ama dhaqaale ama ma garanaysa waxbarasho ama mashaariic, waa inuu dowladdii bartanka u galaa. Haddaad maanta xoolo dhaqato ama aad beer samaysato, lagama yaabo inaad dhaqso u taajirtadii. Markaa si aad u taajirto waa inaad systemkii ka mid noqoto. Waxa weeyaan markaa xeerkii loo dhigay dadka ayaan lagu dhaqaynin, oo waxa weeyaan arrimihii dhaqaalaha, kuwii ma garanaysa waxbarashada, opportunity la helayo waxa weeyaan waa in lagu dhaqaa dadka wixii dadku ma garanaysa. Qofku hadduu tusahaan hadduu maanta tago xafiis tago, dee waa in loo adeegaa, laakiin waa inaan wasiilo iyo ma garanaysaa qof wasteeye iyo reer hebel iyo reer waliba waxuu haystaa inuu wasiirka iyagu leeyihiin. Marka maxaa laga bixi karaa?
Zakariya, warbaahinta lafteeda aragti baa odhanaysaa waxay qayb ka tahay inay qabaa'iladda buunbuuniso halkii ay ahayd inay nidaamka doorashooyinka iyo hal cod iyo hal qof xuquuqaadkaa jira bulshada garaadkooda koriso. Maxaad ka odhanaysaa?
Aad baad Khadar u mahadsan tahay. Aniga ra'yi ahaan ama aragtidaysa la tahay, runtii waa dee dhibaatada waddanka ka jirta unbaa saxaafadan haysata. Waxaanan aaminsanahay waxyaabaha keenaya in qofkii saxafiga ahaa doorkii aynu soo sheegnay ee ahaa inuu qaato, oo ah inuu bulshadii matalo, in uu mas-uuliyiintii ku dabagalo shaqadii ay bulshada u hayeen, in uu gudan waayo, waxaa keenaya uun runtii qaabka saxaafadeenu ku bilaabantay dee sidii aran hog ee markii u horreeyeyba Somaliland ku bilaabantay buu ahaa.
Oo saxaafad iyada oo aan dhammaystirin shuruucdii waddanka ee lagu hagi lahaa saxaafaddu aanay jirin, oo maanta markii saxafigii la qabto amaba la xisaabtama la islaa aanu xeerkiisiiba jirin. Taasaa horta kaalintii koowaad imanaysa. Waxaa kaloo imanaysa xirfad yaraan, iyada oo aynaan lahayn hay'ado ka shaqeeya kobcinta ama garaadka qofka saxafigii markii uu saxaafadii soo galo. Waayo waxay ahayd markuu qofka saxafigii saxaafadda soo galayo in marka hore qof u tababaran oo ama hay'ad soo maray ama institute macad soo maray ee lagu soo tababaray oo garanaya qaabkii uu warrami lahaa iyo halkii uu ka warrami lahaa iyo waxa isaga ka reebanba. Maaha saxaafaddu inay haysato xorriyad madax bannaan oo aan limid lahayn. Xorriyaddii madaxa bannaanayd iyo wixii limid garayn lahaa oo xeerkii ahaa iyo qofkii saxafiga ah wixii qaban lahaayo aqoontiisii ahaa, labadaas ayaan jirin. Waxa weeyaan waana ta dhibaatada keenaysa in uu qofka saxafigii ku dhex milmo siyaasaddii jirtay iyo ama qale nidaamkii qabaliga ahaayee jirana, taasaa keenaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo saxaafad aqoon leh. Taasina waa ta iminka SOLJA ka shaqaynaysa oo ah in aanu abuurnay kuliyad saxaafadeed oo ay ka soo baxaan dadka saxafiyiinta.
Aragti baa odhanaysaa dadku intay sabool yihiin garaadkoodii xor maaha. Waxaa dastuurku qoraya qof kastoo Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Ma hadal iska qoran uunbaa? Weli cid dhaqaala haysunbaa fursaddii wax doorashiyo ma dooran kartidii weli ku wareegaysa. Haddana Cabdiraxmaan waraysiyo.
Horta masaladan dhaqaaluhu eed ka dhawaajiyay waa wax jira. Sideedabana sida salaadu amba soonku shuruuda u leeyahay ayay dimuqraadiyadduna shuruuda u leedahay. Waxaa ka mid ah dadkan codka codaynaya iyo kuwa loo codaynayaaba horta inay mujtamaca ay u badan yihiin dhaqaale ahaan dad middle class u badan, shuruudahay ka mid tahay. Waxa ay shuruudaha ka mid ah in dadku dad aqoon xagga aqoonta majoritygoodu dad dee wax yaqaano oo waxna akhriyi kara waxna qori kara ay yihiin oo ku gala garan kara waxyaabo fara badan. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu dalkaasi ka jiro civil society xooggan oo tayadoodii iyo dhaqaalahoodii oo dhisan, bulshada rayidka ah. Horta shuruudaha qaar badan baa inaga maqan. Meelahan aynu ka dhubtunayna waxa weeye shuruudahaasa ka mid ah. Waddannada inala kayska ah ee dunida saddexaad la yidhaah, dhaqaaluhu door weyn weyn buu ka qaataa doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddana wuu wiiqaa. Waxaad mooddaa taa inaynu la qabnaba dunida saddexaad, laakiin haddana dee waxaa loo baahan yahay haddaad nidaamkii qaadatay sidii aad u yarayn lahayd damageka.
Dhegeysta, haddii aad iminka nagu soo biirtay, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijka faaqidaadda toddobaadka ee idaacadda VOA. Waxaana barnaamijku uu ku saabsan yahay saamaynta qabyaaladdu ay ku leedahay doorashooyinka Somaliland. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah waayo arag siyaasiya isla markaana ka faallooda arrimaha geeska. Waxaa sidoo kale barnaamijka martiigu ah Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ah xubin ka tirsanayd muddo dheer guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgelaya Abwaan Axmed Awgeedi iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariya Axmed Maxamed oo bulshada rayidkaa isaguna matalaya. Doorka uu ku leeyahay inay weli dhitinayso doorashadeennii iyo midho dhalkii laga rabay hannaankeena dimuqraadiga.
Runtii laba dhinac baan kaga imanaya. Dhinac waxaan kaga imanayaa waa dhinaca usinaanshaha fagaaraha tartanka. Qawaaniinta islaamiga ah marka lagaga bilaabo iyo dhammaan kuwa xataa aan islaamiga ahayn caqligoodu maalaa, waxay dhahdaan labada faras ee tartamaya waa inay isku xaalad ay ku sugan yihiin. Nina haddaad buur saarto, nina bablaan saarto, labada faras baa tartamaya, macnahoodu isku orod ka filimaysid. Marka waa sababta had iyo jeer loo yidhaahdo dhaqaalaha halkee baad ka keentay lacagtan. Way jiraan qodobadeenna qaar xakamaynaya halka ay ka soo galaan xisbiyadu lacagtu, way sheegaya qodobka xeer 14 laftigiisa ku jira in lagula xisaabtamo xisaab celin ay xisbiyadu keenaan baa ku jira oo ay tahay halkay lacagtan ay ku isticmaaleen. Qodobaa jira odhanaya awoodda dowladda iyo gaadiidka dowladda waa inaan loo isticmaalin marka tartan uu jira. Qodobaa jira iyaduna jira. Horta mid waxaan ku waafaqsanahay abwaanka Geedi, qodobadii way jiraani dhaqangelintoodii iyadu waa su'aal la isweydiin karayo. Dhinaca bulshada marka laga eego, qofka baahan had iyo jeer waxaa jirtaa wuu nugul yahay. Waxaan filaya maamaa carbeed baa man laa yamlik quutahu yoomihi laa yamlik qaraarahu. Qofka maalintaa wuxuu cunaa aan haysan qaraarkiisa ma haysan. Qof gaajoonaya hadda inta $10 saartaa ii soo codee, isaga calooshiisa buuxi ayaa marka hore joogta. Marka waa inuu sharcigu xakameeyaa in calool baahan aanad marka hore ka faa'iidaysan. Qawaaniintu way jirtaa. Marka ama akhlaaqiyaadkeena diiniga ah waa inay qabtaa.
Dhaqankeennu waa inayna qabtaa, ama kuwan inoo qoran laftigeeda waa inaynu ku dhaqannaa. Markaa shuruuc way jirtaa, diin aynu haysanaa way jirtaa, laakiin ku dhaqankeedii iyo kadabategeediisa xisaabtankeedii laftigeedii waa meeshii ayaa ka maqan.
Cabdiraxmaan, kaasi bilaaba. Dad badan oo bulshada Somaliland baa u arkaa hanaan dimuqraadiya awoodo kaloo aragtiyo taa ka soo horjeeda leh, waa arrin shisheeye leeyahay, dhaqankeenna maaha.
Taa dee laba arrimood baynu keeni karnaa. Horta qaabka doorashadiinu waajib maaha, dalalka qaar bay waajibtay inuu qofku qasab ku yahay inuu waajib yahay. Innagu weli wuxuu ku dhisan yahay nidaamkeena maamulka waa ciddii ogolaatay codaysay. Marka kii marka hore diidanaa dabadaabuu ka joogaa, codkiisii muu bixin. Laakiin kii codkiisii bixiyey baynu leenahay codkiisa ma qofkay ka timi oo waa go'aan uu isagu leeyahay oo ku salaynayo qofkan waxa uu u qaban doono mustaqbalkiisa soo socda, dhinaca waxbarasho, dhinaca arrimo bulshada, dhinaca dhaqaalihiisa, dhinaca caafimaadkiisa ayuu ku salaynaya, mise wuxuu ku salaynayaa baahidiisa yoomiga ah ee maalintaa jooga inuu bixiyo? Xaggaasaynu kaga iman.
Abwaan Axmed Awgeedi, aan ku siiyo su-aashan isa xaggii dhaqaalaha haddaan ka eegno, bulshada laftigeedii waxaa saamayn kule arrimaha duruufaha dhaqaale la nool yihiin. Wixiina doorashadii marka la yidhahdo waxaa laga yaabaa in arrimo dhaqaale in badan ay dadka maaragtay ay hoos u dhigto qaraarkoodii ama ra'yigoodii.
Horta isweydiintu waxa weeyaan, ninka doorashada rabaa ee kursiga ku socda dhaqaalaha muxuu bixinayaa? Ujeeddadu maaha inuu kursi ku fadhiisto oo uu sharaf ku helo, inuu kursi ku fadhiisto oo ummaddiisa wax ugu qabto, inuu kursi ka fadhiisto oo uu magac ka tago maaha. Ee waxa weeyaan inuu kursiga ku fadhiisto dabeedna hashii maandeeq keligii maalo. Horta dee nin qofka dhaqaalaha bixinaya ee siyaasiga ee kursiga ku socdaa waxa weeyaan ujeeddadiisu waa taa.
Qaar malaha way isku jiraan malaha.
Adigu siday u badan tahay horta waa sidaas. Waa laga yaaba mid iyo laba inay dee jiraan, laakiin kuwaasna malama inay miidaanka imanayaan oo ay xagga hore soo dhaafayaan. Waayahay, dhaqaalaha wuxuu u bixinayaa isagu inuu dadka dhabarkooda ku fuulo kursiga, sow maaha? Qofkii baahnaana waxa weeyaan waa looga faa'iidaysanaya. Marka waxa weeyaan waa xaqiiq dadaan dab shidan marka la yidhaahdo waxaasaa lagu sinaya kaalay, dumarkuna bas bay isku soo gurayaan, carruurtuna way soo baxayaan, dhallinyaradu weliba dhaqaalaha waxa inaga daran dhaqanbiisnimada. Qaad baa la qaybinayaa, mafaarish baa la furaa, balwaduhu waxay bataan xilliga, ma garanaysaaye, xilliga doorashooyinka. Sababtuna waxa weeyaan waa nidaamkan aynu qaadanay ee bulshadeennu waxa weeyaan aanay, ma garanaysaaye, aqoonta badan lahayn, isla markaa caqiide ahaan iyo dhaqan ahaanna aad u duwan.
Aad baad mahadsantay, Sakariya. Markaad eegtid hal cod iyo hal qof waxaa lagu dhaxlaa in ummad kasta oo meel magaalo ku wada nool, tuulo ku wada nool, gobol ku wada nool, waddan ku nool, inay adeeg dowladnimo, caafimaad baan u baahanahay, biyaan u baahanahay, waxbarashaan u baahanahay, shaqaalaan u baahanahay, inay mabaadiida markaa kula xisaabtamaan dowladnimada. Maxaad isleedahay, Sakariyow, bulshada Somaliland way u bislaan la'day?
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Sidii martida kaleba ay ka dhawaajiyeen, horta number one, kow waxa noqonaya baahida, oo marka ay baahi jirto qofkii looga faa'iidaysanayo inuu baahan yahay, codkiisa lagu rabo inuu baahan yahay in lagaga iibsado, durbaan kale loo tumo ee ama nidaam qabiil ama nidaam kale oo saaxiibtinimo loo maro. Taasi waxay keenaysaa in qofkii uu kula xisaabtami waayo qofka mas'uulka ah ee uu soo doortay wixii uu soo doortay ahayd inuu adeegii uu baahnaa u siiyo, waxbarashadii iyo biyihii iyo caafimaadka ay ka mid yihiin. Waana ta mushkiladda maanta ina haysato oo ah qofka codeeyey inaanu garanayninba mararka qaar wixii uu codeeyey inay tahay inuu adeegii uu baahnaa u helo. Taasina waxay wiiqaya oo meeshii ka saaray ah baahida ay bulshadu qabto, oo runtii qofka mas'uulka ah ama siyaasiga ah ee raba inuu kursiga taga uu ka faa'iidaysanayo, iyo tan kale oo ah iyaga laftoodiiba inaanay fikir ka haysanin amaba aanay fahansanayn, kuwa fahansanina ay isdiidsiinayaan inay tahay waxa ay u baahan yihiin qofkan ay u geeyeen positionka ama meesha ay u geeyeen inay tahay inuu adeeg siiyo. Ha.
Aad baad mahadsantay, Sakariya. Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa su'aal la xidhiidha aad uu igu muhiim igu muuqato, la xidhiidha xagga aqoonta. Macallin baad muddo dheer ahayd. Maanta iyo 2002dii haddaad eegtid jaamacadaha dadka waxbartee ka baxay maantay ka badayeen intaasoo jeer 2002dii. Aragtiyaha qaar waxay leeyihiin 2002dii ayaa dadku uga daacadsanaayeen habka codaynta, maantoon 2022 marin oo intaasoo dufcadood jaamacadii ka baxeen. Hadday aqoontii korodhay, maxay u kordhi weyday barashada xuquuqaadka doorasho asaasiga qofka muwaadinku lahaa?
Waa runtaa, 2002dii halkay aqoontu Somaliland iyo jaamacadahooda iyo iskuulladooda sare aad buu dadkii uga batay, dadkuna wuu ka batay, dadkii jaamacadaha ka baxayna way ka bateen. Mid dood kale weeyaan oo tayada horta jaamacadaha dood kale aynu ka dhigayna. Hase ahaatee nambarkii kolley wuu badan yahay oo sidii wuu ka badan yahay waktiga aad sheegtay waha. Laakiin dhallinyaradaa waxbaratay ee faraha badan Iyo qaar soo socda oo ka soo bixi doona, waxaa hagaya siyaasiyiinta dalka hagaya iyo xusbiyada aynu doorannay ayaa hagaya. Marka hadday u hagaan xusbiyadu oy vision iyo aragti wadaniyad iyo muxuu ahaayey dee dowlad wanaagga doonayna ku hagaya hadday yihiinna, way ku hagmayaan dhallinyaradu. Haddii si kale loo hagaajiyo, la kala qaybiyo, qabiilad loo dhexgeliyo, way qaybsamayaan. Marka aqoontii yani waa la shaasheeyey.
Marka tii kalaasa tan kala shaashaynaysa.
Tii siyaasaddii baa shaashaynaysaa.
Su-aashaanu intaa kaga noqon maayo runtii noqday, laakiin laba arrimood ma odhanaya. Mid waxa weeyaan hadafka aynu ka leenahay qofkan jaamacadda ka soo saarayna. Waxaad moodaa hadafkaasi inaga leexda ay tahay qaab uu qofkani ku shaqo tegayo, laakiin looma gardaadiyo qaaf inuu noqonayo mas-uul, mas-uuliyadna saaran tahay, kana duwan yahay aqoontu ay waajib ka duwan qofka kale ee caadiga ay saarayso. Mid waa maxay hadafka jaamacadaheenu dhisan yihiin? Bal dooda jaamacadahoo dhan dalkoo dhan taga, waxa weeye physics baan bartay, chemistry baa, account baan, medicine baan bartay, waa shaqada oo keliya ayaa mas-uuliyadda koowaad waa. Marka waxaynu u baahannahay qofku marka uu jaamacadda dhiganayo in hadaf intaa ka durugsan uu yeesho ayaa looga baahan yahay, mas-uuliyadda sugaysa, wuxuu isagu ummadda kaga duwan yahay iyo wuxuu kusoo kordhay, innaga oo kala saarayna qadiyadda ah inuu qofku garto waxa civic duty-ga la odhan jiray, waajibaadka isaga saaran iyo guulwadaynta oo buugga loo soo dhigaya aanay kii kacaankaoo kale aanay inaga noqon, warqadii koowaad iyo warqadii labaad aanay inaga noqon, labadaana inaynu kala saarno. Deetana qof dhisanba ummadda hadhow hogaamin karayo, gardaadin karaya. Intaasaan kama.
Xaggii haddaad eegto qabaayilka, maxaa iskuulkan qabiilku uga harayn batay? Haddaan sila iyadoo si kale u celino kororkan waxbarasho ku milanee ku tidcan siyaasaddu.
Isla tii bay ku noqonaysaa. Qofka bini'aadmiga ah ee soo kobcaya vacuum waa meel maran weeyaan, wixii meeshaa lagu buuxiyey unbuu qofku ku dhaqmaa. Weli nidaamka jira kii qabyaaladuma jira, aqoon-yahankeena kastee yimaada inaad aragteen mooye, xataa markuu hadlayo ama reer buu dabada ku hayaa uu soo fadhiyaya ama doodiisu taasay ku salaysantay, xataa isma bedesho. Analytical ma taxliilino, ma abla ablino qadiyaddaa taagan. Haddaynu arki lahayn qofka siyaasiga ah oo maalin walba intuu meel taagay qadiyad si gaara ula banbaxaya oo maalin boqolo ku waafaqaya ama kaga hor imanaya, waxaynu arki lahayn doorka qofka siyaasiga iyo xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisa inoo muuqan lahaa. Taasaa deetana ay qaadan lahaayeen qofka ardayga cusub ee soo baxaya mutacalliquna. Marka waxaynu odhan karnaa waa ummad ciday ku dayato weli aanay u muuqan.
Way Axmedow, haddaan abwan su-aasha aan si kooban ku weydiiyey, jaamacadii waa la dulmaray, laakiin waxay usoo dhacay doorashadii ugu dambeysay 2022-kii, 21-kii la galay, Cabdikariin Axmed Mooge afkaba yaa ka dhowri. Matalan markuu isagu Hargeysa isagoo u sharaxan uu yidhi reeraha iyo qabaa'ilka uma baahniye, reer Hargeysaan marti u ahay, dad baa ka jawaabay oo 26,000 oo cod oo dhalinyaro u badan. Dadka qaar waxay ku doodayaan inay bulshada in badan oo ka midii ka daalan tahay nidaamkan qabaliga ah ee ay siyaasiyiin badani muxuu ahaayey ay had iyo jeer ka dhigteen habdhaqan. Ma kuu muuqdaa xilli la joogo bulshada inay u bisishahay haddii la helo hogaamiye ku dhacla ama cid siyaasiyaho wax ka duwan la timaado?
Waxa weeyaan horta dee aqoon-yahanku ama qofka dee jaamacad ka soo baxay horta dee cirka kamuu soo dhicin, ma garanaysaa, bulshadiisa ayuunbuu ka mid yahay. Wuxuu bulshadiisu qabto maanuu qabaa, qaabka u dhisan tahay na waa u dhisan yahay. Waa laga yaabaa in mar iyo laba la tijaabiyo dee siyaasi isagu isbaqiiqa ama qof ma garanaysaaye fikrad cusub keenoo, ma garanaysaaye, dadka dee isagu si xora codka u weydiista, mar iyo labana waa lagu guulaysan karaa. Laakiin wuxuu noqonaya maxsuulku marka codkii waa lagu siiyey haahey, laakiin maxaa lagaa filaya adigana? Dee inaanad qoladii hore sideedii noqonine, ma garanaysaaye, aad dariiqa adigu aad jeexday ee aad ku dhawaa aad ka dhabayso. Waana halxiraale hor yaalla cid waloo, ma garanaysaaye, arrinkaasi baalalaysay. Cabdikariinna waxa weeyaan door muhima ayuu runtii qaatay. Haddii markaa dad badan ay
Xaggii bulshada haddaad u noqoto, ma odhan karnaa in bulshada ka mida waxay diyaar u tahay wax ka duwan qabyaalad in loola yimaado?
In badan baan ogahay dhallinyaradu iyagoo is-abaabulay oo doonaya inay siyaasi hebel taageeraan, iyagoo qabiil bahayn oo codka siiyey, laakiin dee markii hadhow siyaasigii la doorto dubba uma arkaan, dubba isuma arkaan. Marka waxa weeyaan ha dadkeenu waa dad qalbi wanaagsan, Waa dad magaranaysa ka jawaaba wixii wanaaga. Marka ciddii la timaada dariiqa Cabdikariin maray, waxaan filayaa in lagu guulaysan karo oo ma garanaysaa iyo dadku ay codka kugu siin karaan waxaan qabiil ahayn.
Si kooban hadda, Sakariyo, su-aasha ma kuu muuqata ama ma is odhan karnaa dad badan baa bisiloo hadda inay qabyaalad ka guuraan jecel, laakiin siyaasi ula yimaata aragti cusub aan hayn?
Khadar, waa sida aad sheegtay. Marka la eego iskuulkan muxuu uga sarreeyaabaa tidii caaqilka iyo madax dhaqameedku ay horboodayaani uu uga saameyn batay iskuulkii kale ahaa dowladnimada iyo nidaamka dimuqraadiga in wax la isku doorto, qofka aragtidiisa lagu doorto. Runtii anigu midun baan qabaa fikriyan, waxa weeyaan kaasi waxaa keenaysa qofkani caaqilnimada iyo nidaamka qabaliga ah. Ninka dhalinyarta ahi wuxuu arkay qaar ku intifaacay oo meel ku gaadhay oo caaqilintu gacanta qabtay ama suldaan gacanta qabtay meel ku tegey. That's why uu markaa isaguna uu rabo inuu ama shaqo ku helo ama meel uu ku gaadho nidaamkan oo uu odaygii iyo reernimadii dabada ku hayo. Laakiin beryahan dambe waxaad moodaysaa in taa laga soo daalayo, oo runtii anigu ka mid baan ahaa dadka Cabdikariim ku doortay. Maxaa markii uu la yimid in aanu qabiil iyo reer midna aanu dabada ku haynin, laakiin isagu iswado uu reer Hargeysa u baahan yahay oo inuu wax u qabto oo adeega u baahan yahay uu siiyo. Taa dad lamida 26,000 baa ka jawaabay oo dad aad u fara badan oo runtii dhalinyaro u badan. Marka waxaan dareemaynaa in nidaamkii laga daalay qabiliga ahaa ee odayga dhaqanta ku, waayo odaygii iminka ma wada kafeynayo ama nidaamkaa qabiligii dadkii ma wada kafeynayo, ma wada shaqo geynayo, wax ma wada qabanayo. Waxaana la ogaaday qofkii ay markaa ku rareeyeen ee ay lahaayeen siyaasigan baynu wadanaa inaanu markuu meeshii kursigii uu tago uu ka sii fogaaday, aanu waxba u qabanayn. Marka waxaan u dareemayaa in dhalinyarta weliba iminka soo koraysa ay u baahan yihiin in nidaamkaa laga baxo oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo adeegii iyo wixii ay u baahnayaan siiya.
Su-aalihii xalkii baynu imanaynaa. Laba su-aalood baan qofka isu raacinaya, aadna usoo kooba. Su-aasha kood waxa weeyaan, aragti baa le ama dad badan waxaa la arkaya halkii laga dooran lahaa xusbi ama laga dooran lahaa hay'ad dawliya laga dhisi lahaa qof inay dadkeenu had iyo jeer dabeetana ha dhowto wixiina shaksiga hadduu halkii ka baxo shaygiina uu markaa la dhinto.
Su-aasha hore, horta qofku markuu institutionku aanu dhisnayn, qofkaa institutionkii noqonaya. Yani institutionku hadduu dhisan yahay, qofku waxba maaha, wuu ka tegayaa, waxna loo noqon maayo, lana dareemi maayo, waayo institutionkii baa dhisan, hay'addii baa dhisan. Ha, laakiin markuu isagu qofkii ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama magac kale ha yeeshee, markuu isagii uu noqdo institution, markuu meesha ka baxo institutionkaasi uu dumaya, sidii horeba loo soo arkay maaragtay dictatorro badan iyo nidaamyo badan. Marka waxa weeye horta dee waxa taa laga bixi institutionskeenna oo sal adag yeesha oo ka heer sarreeya murankan siyaasiyiinta iyo xisbiyada.
Xalka waxaad u aragto inay hanaanka dimuqraadiga Somaliland ama habka doorashooyinka Somaliland qabaa'ilku saameynta ku leeyahay uu xal loogu heli karo?
Xalka haddaan soo baydho, anuu saddex qodob baa odhan lahaa, akhyaartaan u daynaya inta kale. Marka u horeysa waa inaynu helnaa siyaasiyiin xusbiyadeenna hoggaamisa oo aragti siyaasadeed leh oo committed ah, ka go'naasho leh hoggaamineed. Qodob labaadna waxaan ka dhigayaa shuruuc wanaagsan baa sidii uu Cabdifataax sheegay aynu dhigannay. Qabyaha ahaadaan, ha dhidhinaadaan, waa la buuxin karaa, laakiin waxaanu dhigannay shuruuc fara badan oo fiican oo dastuur amba xeerara. Inaynu ku dadaalno inaynu ku dhaqanno, in lagu dadaalo in lagu dhaqmo. Qodobka saddexaadna waxaan ka dhigayaa xalka heerka wacyigelinta bulshada reer Somaliland, amba aqoon ha noqoto, amba wacyigelin kale ha noqoto, amba xagga diinta maarata kor looga qaado, wacyigelin heerka bulshadeenna in kor loo qaado.
Aad baad mahadsantay, Cabdiraxmaan Cali, aad baad mahadsantay, Cabdifatax. Dad badan waxaa la arkaya halkii laga dooran lahaa xusbi ama laga dooran lahaa hay'ad dawliya laga dhisi lahaa qof inay dadkeenu had iyo jeer dabeetana ha dhowto wixiina shaksiga hadduu halkii ka baxo shaygiina uu markaa la dhinto.
Waxaan filaya qadiyadda hore sidee qofka looga guuri karaa waa arrimihii aynu ka doodnay oo dhan baa imanaya.
Marka qofka gardaadintiisa, bilowgiisa, wixii ka qaldamay oo laga saxay, waxaasoo dhan. Laakiin erey kelima kusoo koobaya: yoolka qofka shacabka ah in la saxo. Muxuu marka hore higsanaya? Haddii yoolku qofka u saxan yahay, qof jacaylkaa meesha ka baxaya, wixii kaloo dhanna deetana kaabayaal bay ayay noqonayaan. Kaa intaas maa kaga baxaya.
Xalka waxaad u aragto inay hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland ama habka doorashooyinka Somaliland qabaa'ilku saamaynta ku leeyahay uu xal loogu heli karo?
Qodobka labaad ee maxaa laga bedel? Horta mid inaan dafirin. Had iyo jeer waxaa la qofka faras fuulan isagoon waxba kala haysan yaanu ka degin. Horta nidaam baynu ku soconnaa, haddaan wax kale inoo diyaar ahayn kan yaynaan burburin, laakiin galdalooladii uu aynu ku arkayno ayaan horta qabaa in la saxo. Laakiin laba arrimood baa muhiima: dib u eegid run ku fadhida, maxaa inaga qaldamay oo aynu saxnaa, iyo run sheegid. Ummadda markaynu la hadlayno yaynaan been u sheegin, waxay naga qaldamayna yaynaan been ka sheegin, waxaynu la doonaynana yaynaan been ka sheegin. Hadafka doon labadaa haddii qodob ay selaan, deetna qofkii wanaagsanaa baa inooga soo baxaya. Markuu qofkii wanaagsanaa, institutionkii baa inoo dhismaya. Institutionku markuu inoo dhismay, hadhow isagaa iswadaya, wuxuu kari karaya hadhow qaab aynu kaga maarmi karno ayay filaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdifataax. Abwaan Axmed Ogeedi.
Mar hore waan idhi, horta dee dimuqraadiyadda duuduub inaan ku liqna maaha, dhammaanteed mana wada wanaagsana. Xisbiyada baa saddex xisbi tusaale ahaan baa la yidhi waa la dooranayaa. Saddexdaa xisbi ma lagu lari karaa inaynu dooran karno qof suuqa jooga oo inagu aynu ka ognahay daacadnimadiisa, oo ninkan la i doorta eese soo tafaxaydane intaynu iskaba dayno qof suuqa joogo daacadoon isagu xilba doonaynin, intaynu kalarka soo qabnayno adiguna maamul ma garanaysaaye, ma ku dari karnaa sharciga? Kolliba waxaa loo baahan yahay maanta jidka aynu hayna u qodxa badan yahay inaynu yeelanno wixii macnaa shuruucdeenaasi aad loo axadho oo lalafaguro, oo cidda aynu meesha keenayno cid aynu hubno ay noqoto ayaan anigu ku talin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sakariya, hadda soo kortaada.
Anigu, Khadar, waxaan kusoo koobaya un mid waxaan la qabaa un Cabdifataaxoo taa ah in bulshada qiyamkeedii iyo heerkeedii aqooneed iyo wacyigelineed ba la dhiso. Qofkan siyaasiga ah ama qofkan hogaamiyaha ay bulshadu kasoo dhex baxay, bulshada marka uu dhex joogo ee uu ku dhex jirana sawir gooniya buu leeyahay, markuu halkaa tegay ee uu position kaa furana sawir gooniya buu bulshada la yeelanaya. Marka taa waxaa keenaya uun bulshadan aan dhisnayn ee aan wacyigoodu wanaagsanayn ee aan garanayn adeegay u baahnaayeen iyo waxa ay qofkan mas'uulka ah ay ku dooranayaan ee halkaa u geenayaan. Marka runtii haddii aynu helno bulsho dhisan oo garanaysa nidaamka ay waxu dooranayso iyo waxa ay qofka ay dooranayaan ay ka rabaan, qofka hogaamiyihiina beri la xisaabtan marka uu arko isaga ayaa dariiqa kusoo leexanaya. Anu taasuma qabaa.